Madaxii xog ururinta cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Taraag, oo hadda ah agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland, ayaa maanta gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka Puntland qalab isugu jira moobilada gacanta oo dhan 18 moobeyl iyo qalab kale uu hayay muddo 9 sana. Ammaanadan oo muddadaasi gurigiisa ku ilaalinayay waxa uu ku wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan. Madaxii hore ee xog ururinta cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Taraag, ayaa sheegay in agabkan wasaaraddu ku ogeyd isaga gacantiisa, haddana uu ku guulaystay inuu dib ugu soo celiyo.
Maantay oo ay taariikhdu tahay Februaayo 2deedii 2020, waxaan rabaa alaab aan wasaaradda hantideeda ah oo anugu aan hayay oo xilligii aan shaqada gacanta ku hayay aan anugu mas-uuliyaddeeda wasaaraddu igu ogeyd inaan maanta ku wareejiyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, iyadoo ah xilligii munaasibka ahayd ay tahay xilligii, maxaan ku rahdaa, cuduradan faafa barnaamijkoodii ay tahay in airboorada hadda laga howlgalo. Xilligii laii dhiibana waxay ahayd sanadkii 2011 bishii Febraayo, maanta oo kale. Marka alxamdulilah, waxaan rabaa maanta qalabka inaan agaasimaha guud ku wareejiyo 18 mobile oo X2 ah, mobilada waagaa lagu shaqeyn jiray, iyo shan xabo oo temperaturadii ah. Waa mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa uga mahadceliyey Cabdirasaaq Jaamac Taraag mas-uuliyadda uu iska saaray ilaalinta agabkan uu hayay muddada dheer, waxaana uu intaasi ku daray in agabkaani uu ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay.
Waxaan ku cadeynayaa in aan saaka kala wareegnay qalabkii uu horey u hayey. Agaasime Cabdisaaq, saa ogtihiin, wuxuu ahaa madaxii xog ururinta cudurrada faafa ama Nugaal iyo Puntland ba u qaabilsanaa. Kadib markii dowladda Puntland u magacooday agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, bilihii ugu dambeeyey, maadaama uu aan u baahnayn weli shaqadiisa, ayuu si temporary ah ayuu ula shaqeynay, lakin waxaan ku faraxsanahay saaka inuu si toosa uu qalabkii iyo wixii uu hayeyba uu wasaaradda ku wareejiyo. Waxaa odhan karaa xilli loo baahnaa bay ahayd. Qalabka qayb ka mida shalay waddanka waa ka weynay oo xataa meelo badan ayaanu ka dalbanay, laakiin waxaanu ku ogeyn inuu hayey. Waxaa uga faa'iidaysan doonaa, haddii lahaydma, qalabkan oo ah ka lagu cabiro temperatureka iyo mobilada tan oo saa ujeedaan ay ka mid ahaayeen mobiladii xog ururinta cudurrada faafa lagu sameynayey. Waxaa halkaa qiraya runtii aada u ammaanaya, ugu mahad celinaya xilkasnimada xifdinta muxuu ahaa qalabkan iyo shaqadii wanaagsanayd oo agaasime Cabdirasaaq uu wasaaradda usoo hayey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waan kala wareegay, waana insha Allah waxaan ku wareejin doonaa sida kooxaha hadeer ka howlgala ay eeraboorada inay ku shaqeeyaan qalab.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali Television Network, STN, Garowe.